Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Qoorqoor oo cafis iyo ballanqaad u sameeyey sargaal ka tirsan NISA oo kasoo goostay Ahlu Sunna Waljamaaca. Sheekh Axmed Shaakir iyo saraakiil kaloo Ahlu Sunna ah oo kusoo wajahan Dhuusamareeb si cafis ay u weydiisaan Qoorqoor. Xagge ayuu ku dambeeyey waawaantii laga dhex waday Qoorqoor iyo Ahlu Sunna? Sheekh Shaakirse muxuu aqbalay inuu tago Dhuusamareeb? Maxay tahay qorshaha xiga ee Galmudug kadib haddii ay soo dhibaan Sheekh Shaakir iyo Ahlu Sunna? Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Galmudug iyo halka ay ku dambeeyo khilaafaadkii dhanka maamul ee ka dhex taagnaa Qoorqoor iyo Ahlu Sunna. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa saaxiibayaal, balse markaan u diyaar garooba qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Qoorqoor ayaa cafis iyo ballanqaad u sameeyey sargaal ka tirsanaa NISA oo kasoo goostay Ahlu Sunna Waljamaaca. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in qof kastoo Ahlu Sunna ah lasoo dhoweyn doono. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa cafis u fidiyey Dhamme Nuurdeeq Cali Cabdi Faarax oo ka tirsan saraakiisha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya qaybta koowaad ee ka howlgasha Galmudug, kaasoo dhowaan u goostay Ahlu Sunna kuna biiray dagaalyahanadeeda. Nuurdeeq ayaa xalay kasoo goostay ciidamada Ahlu Sunna ee fariisimaha ka sameysay deegaanka Bohol ee galbeedka magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna kala soo goostay qori dhashiika ah. Madaxweyne Qoorqoor ayaa madaxtooyada lagu geeyey sargaalkan, wuxuuna ku ammaanay go'aanka uu qaatay, isagoo u fidiyey cafis guud, amarna ku bixiyey in loo fasaxo mushaarkiisa oo laga xanibay markii uu ku biiray kooxda Ahlu Sunna. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa Dhamme Nuurdeeq u sharciyeeyey qorigii uu Ahlu Sunna kala soo goostay, kaas oo si shakhsi ah uu sargaalkan u lahaan doono, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka qayb galay kulanka Qoorqoor iyo sargaalkan ka tirsan hay-adda NISA. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedi Qorow ayaa la socday sargaalkan markii madaxtooyada lagu soo bandhigayay. Qoorqoor ayaa u ballan qaaday qof kastoo kasoo goosta Ahlu Sunna in uu cafis u fidin doono. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in qof kasta hubka uu kala soo goosto Ahlu Sunna uu milkiyadiisa isagu yeelan doono. Kadib dagaalkii cuslaa ee Ahlu Sunna ee ciidamada dowladda kula gashay degmada Guriceel, hadda waxay dagaalyahanadeeda fariisimo ka sameyseen deegaan lagu magacaabo Bohol oo 40 kilomitir waqooyi galbeed ka xiga xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Halkaas waxaa la sheegay in Ahlu Sunna ay weli ka wado abaabul ciidan oo xooggan. Sidoo kale waxaa socda wadahadallo ay garwadeen ka yihiin sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu magacaabo Laba Afle oo Sheekh Shaakir ay jifo hoose isla yihiin iyo ganacsato reer Dhuusamareeba, kuwaas oo laba maalin ka horgaaray deegaanka Bohol. Ilaa haddana lama soo warin wax horumar ah wadahadadaas laga sameeyey, marka laga reebo in Sheekh Shaakir uu aqbalay inuu tago Dhuusamareeb, cafisna uu doonto. Sidoo kale waxaa jira dhaqaaqyo xooggan ay wadaan ciidamada Ahlu Sunna, waxaana xogaha hoose u hela dhanka wararka ay sheegayaan in saacadaha soo aadan Galmudug ay kusoo wajahan yihiin, gaar ahaan Dhuusamareeb, 20 askari oo isku jira ay 20 askari oo ay ku jiraan saraakiil ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna, kuwaas oo gebi ahaanba kasoo goosanaya dhanka Sheekh Shaakir kuna soo biiraya ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug. Askartan ayaa la sheegay inay ku hubeysan yihiin qoryaha AK-47, PKM iyo qoryo kale oo fudud, islamarkaana ay usoo gacangelayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudug si ay uga soo horjeestaan mar kale ciidankii Ahlu Sunna. Hadda waxaa bilaabatay in kala fur lagu sameeyo saraakiisha iyo ciidamada Ahlu Sunna ee ku tashanaya Sheekh Shaakir. Sidoo kale waxaa dhabarjibin lagu sameynayaa hoggaanka ciidanka, iyadoo markii dambe Sheekh Shaakir uu bedelay hoggaankii ciidamada kala duwan ee maamulkiisa, taasi oo mar kale ka dhigaysa inuu ka badbaaday shabaqii weynaa ee Qoorqoor uu dhigay. Dhinaca kale aynu isla eegno wararkii ugu dambeeyey kulamada ka soconaya Bohol iyo waxa ay Ahlu Sunna weli qadacsan yihiin. Kulamo uu garwadeen ka yahay Jenaraal Laba Afleh iyo ganacsato reer Dhuusamareeb ayaa ka socda deegaanka Bohol ee duleedka Dhuusamareeb, waxaana waanwaan wadahadal lagula jiraa Sheekh Shaakir iyo Ahlu Sunna ciidamadeeda, kuwaasoo ku aadan inay soo dhiibaan hubka iyo ciidankana ay wareejiyaan. Sheekh Shaakir ayaa laga soo xigtay inuu diiday inuu wareejiyo hubka iyo ciidamada, isagoo sheegay in askari walba uu hadhow dartiis.
U erdheebi doono ama uu yaraan dartiis loo ciqaabi doono, islamarkaana waxa uu dalbaday in ciidamada iyo qoryahooda lagu fasaxo magaalada oo gobolladii ay ka yimaadeen ay dib ugu laabtaan. Arrintaas ayaa u cuntami weysay dadkii dhexaadinta waday, waxaana laga aqbalay Sheekh Shaakir in ciidamada iyo hubka ay wataan loo sharciyeyn doono, qaybna ka noqon doonaan ciidamada qaranka dowladda federaalk Soomaaliya. Qorshahaas Shaakir uma cuntumin oo waxa uu doonayaa mar kale in ciidankan dib u soo aabulo haddii heshiis uu gaaro, balse waxaa lagu adkeeyey in marnaba aan laga aqbali doonin in ciidamo hubaysan oo qoryo nooc kasta iyo gaadiid wata lagu fasaxo duurka oo ay u gacangeli karaan cid kasta oo Al-Shabaab ay ugu horeyso, sida dadka dhexaynta wada ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan oo la hadla dhanka wararka. Sheekh Shaakir ayaa ugu dambeyn aqbalay in ciidamada uu haysto dib u wareejiyo, la qarameeyo, iyagii hubkoodana la sharciyeeyo, isagoo sidoo kalena dalbaday in si amni ah looga saaro Dhuusamareeb, mar dambena uusan dib ugu soo laaban doonin Galmudug sida uu ballan qaaday. Hase yeeshee dhanka iyo Dhuusamareeb ayaa laga sugayaa Sheekh Shaakir, balse Qoorqoor wuxuu ku adkeysanayaa weli in shiiqan si nabad uusan uga bixi doonin Galmudug ilaa iyo inta laga maxkamadeynayo, maadaama madaxiisa dagaal uga qarxay Guriceel, hanti badan, dad badan oo muhiim u ahaa qarankan, hooyooyin badan ay u barakaceen, madaxiisana ay ku dhaceen wixii ka dhacay Guriceel, haatanna uusan mudnayn in si nabad ah Galmudug uga carraabo. Waxaa sidoo kale la filayaa in saacadaha soo aadan magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug uu soo caga dhigto Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, balse waxaa la diyaariyey qorshe weyn oo la xiriira in shiiqa markuu yimaado Dhuusmareeb si afgembi ah ama afduub ah loo qabto, islamarkaana looga soo dhadhiciyo magaalada Muqdisho, lana sheego in ay qafaasheen ama ay xireen ciidamada nabad sugidda qaranka, maadaama ninkan fal amni darri uu sameeyey Muqdishona loo qaaday. Kadib marka lasoo qabsado ninkanna lasoo bandhigo isagoo taagan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee xarunteeda magaalada Muqdisho. Waana qorshaha uu dejiyey madaxweyne Qoorqoor ee ku aadan in la xabiso Sheekh Shaakir lana geeyo wadaadada kale ee ku xareysan xabsida dowladda. Sheekh Shaakir wuxuu markaan saxiixinayaa labada sheekh ee ka horreysay, waa Sheekh Xasan Daahir Aweys oo Al-Shabaab ka yimid ama Xisbulaan ka yimaaday, iyo Mukhtaar Abu Mansuur oo isna ka yimid Al-Shabaab. Sheekh Shaakirna waa Ahlu Sunna, wadaado dantu ay ciishay ayaa markan la sugaynayaa, halkaas ay live kasoo wadageli doonaan sida xogahan helnay ay tilmaamayaan. Sheekh Shaakir waxaa keliya u diidan inuu tago Dhuusamareeb ayaa ah inuusan haysan damaanad qaad buuxda oo dhammaystiran, taasoo la xiriirta inaan la taabanin ama aan la xiraynin haddii uu tago magaaladaasi. Hase yeeshee jananka iyo ganacsada ayaa u ballan qaadaya in shiiqan ay geenayaan magaaladaasi cafis loo fidin doono oo aan la taaban doonin. Qoorqoor wuu aqbalay dhammaanba, hase yeeshee waxaa la diyaariyey qorshe kale oo si dadban loo xirayo Sheekh Shaakir, Dhuusamareebna looga soo qafaalayo, sida xogahaan helnay ay tilmaamayaan. Ahlu Sunna Waljamaaca wuu fashilmay qorshahoodii ahaa inay Galmudug kala dhantaalaan. Wuu dhammaaday dadkii ay dagaalgeliyeen iyo qorshihii ay lahaayeen iyo damicii Imaaraad iyo Puntland ay ka lahaayeen duminta Galmudug. Sidoo kale waa laga takhalusayaa cid walba kasoo jeeda nidaamka dawliga ah iyo maamulka sharciga ka dhisan deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Qoorqoorna waxa uu haystaa doorasho 4 sano ah, waqtigiisa ayuu dhammaysanaya, isaga ayaana ah madaxweynaha deegaanka. Cid walba ka timaada sharciga maamulkana gacan bir ayaa lagu qabanaya. Sidaas waxaa kasoo xignay odayaal ku heyba Sheekh Shaakir oo la hadlay dhanka wararka. Sidoo kale waxay u muuqataa dagaal Guriceel in inta badan 80% min muxaafid ilaa iyo mucaarid laga wada siman yahay in Ahlu Sunna laga takhaluso, maadaama ay tahay boog ama utin ku taal Galmudug oo u diidan horumarka iyo hanaqaadka maamul ee ka taagan deegaanada maamulkaasi. Haddaba daawade, fikirkaagii waxay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.